Maanta waxaynu u joognaa buugga Hawaala Waran oo uu qoray hal abuurka caanka ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sidoo kalena uu tafatiray Maxamed Saleebaan Cumar, shirkadda Sagal Jadna ay daabacday. Buuggaasoo aan dhowr jeer akhriyey, waa buug sida xog badan oo taariikhi ah iyo waayo aragnimo iyo dhaqan iyo sugaan intaba. Waa buugga ku odhanaya noloshii hore biyaha oo keliya marka aan wax kale la eegin waxaa loo qeybin jiray. Mar waxaa lo odhan jiray biyuhu mar waa sahay, marra waa soor, marra waa subag. Saddex intuba waxay ku kala xidhnaayeen marba xilliga lagu soo beegmo ee la manaaficaadsanayo. Waa buug dhankii aad ka eegtaba runtii aanad ka daalayn, waxaana kaaga filan inuu qoray Hadraawi oo ah nin taariikhdan dambe casrigaa aada loogu yaqaan hal abuurnimada iyo aqoonta iyo falsafadda iyo dhaqanka intaba. Waa buug xagga diinta aada ugu xeel dheer, waa buug xagga dhaqanka ku xeel dheer, waa buug aqoonta iyo soo jireenka si wacan uga warramaya. Ragga ereyada ku darsaday ayaa iyaguna aada u culus. Rashiid Garhweyna ka mid ah, Maxamed Daahir Afrax baa ka mid ah, Cumar Salaad Cilmi baa ka mid ah, Shirwac baa ka mid ah, Faarax Gamuuta ka mid ah. Raggaasoo aqoon-yahano waaweynah ayaa iyaguna kelmadooda iyo bareerahooda buugga ka dhiibtay. Kelmad sugaana oo aan Hadraawi ka idhi oo aan badankeedana xafladda ka sheegi doono ayaan ku gunaanadayaa. Waxaan idhi: inta hibada eebiya afka hooye nool yahay, hadalhaynta magaciyo halhayskaagu wuu jiri, taariikh hadhaysiyo halqabsiga runtaa tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.